Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ku booqday cisbitaalada ku yaala dhaawacyada askartii kusoo dhaawacantay weeraradii iyo dagaaladii lagu qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada dalkana Soomaaliya. Cisbitaalada maanta booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahay isbitaalka Digfeer, isbitaalka Xoogga iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo la dhigay dhaawacyada askartii iyo weliba ciidamadii deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya dalka, kaasoo dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Askartan ayaa waxay kusoo dhaawacmeen dagaalada ka socda Hiiraan, Galgaduud iyo weliba Shabeellada Dhexe, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga lagu saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybtood la hadlay bukaanada oo ku booqday cisbitaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay mar weliba ciidamada iyo weliba kuwa deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalada Al-Shabaab, islamarkaana wax weliba ay u baahan yihiin ay u ballan qaaday dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Seetaabab fiican tahay? Magacaa? Xasan. Iyo waran, see tahay? Allah ku caafiya, waa lagu daaweyna Ilaahay idinkiis. Intiba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii kasoo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa, dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waa dowladduna ku daaweynay insha Allah. Yaaba macaan, caafimaad badan insha Allah. Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha madax soo gaarin uu fiican yahay.
Waan sameynaa, waa lagu qaadaya ya Ilaahay idinkiisa, lacag kusoo noqonaya ya dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhaawacantay islaamka ma dulminaynin. Marka Ilaahay waa ku saacida insha Allah, annaga waa ku garab taagana.
Dalka ayaa waxaa ka soconaya dagaal dalka looga saarayo Al-Shabaab, kaasoo wejigiisa koowaad dhowaan la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalkaasi dhowaan dalka laga bilaabi doono, islamarkaana Al-Shabaab laga saari doono dalka oo idil ka hor doorashooyinka dadweyne ee dalka ka dhacaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.